Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ayaa halkani waa Ilays TV oo alaaba aan idinka soo gudbinno barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawaana haddii Allaha awoodda lihi ogolaado barnaamijyada aad ku daawan doontaan Ilays TV waxaa ka mid ah shirweynihii ururka OWSU oo maanta ka furmaya magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanay abaaraha ka jira dalka Ogaadeniya. Waxaana meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, qodobada aanu caawa idinku hayno Ilays TV-na waxaa ka mid a tacadiye ay ciidamada gumaysiga Etoobiya ka geysteen deegaano ka mid ah waddanka Ogaadeniya, jabhadda TPLF khilaafkii u dhexeeyey oo meel xun marahaya, iyo dad tiro badan oo lagu xidhxidhay caasimadda waddankaasi Etoobiya, Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeenna caweysnimo ee caawa. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ayaa soo tabinaya tacadiyadii ugu dambeeyey ay ciidamada gumaysiga Etoobiya u geysteen shacabka Ogaadeeniya. Ciidamada gumaysiga Etoobiya ee ku sugan waddanka Ogaadeeniya oo dhibaatooyin kala duwan ku haya shacabka Ogaadeeniya, dhibkaasi oo isugu jira dil, dhaca, kofsi iyo hantiboob aad u fara badan, ayaa warbixintii ugu dambeysay waxaa inoo soo koobaya wariyaheenna Maxamuud Sheekh Cali.
Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa ka warbixiyey tacadiyo kala duwan ay ciidamada gumaysiga Itoobiya kula kaceen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Tacadiyada oo si joogta ah uga dhaca waddanka Ogaadeniya ayaa 25-kii bishana aynu ku jirno magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen dhakhtar lagu magacaabo Maxamed Cabdiwahaab oo si weyn looga yaqaanay magaalada Goday. 22-kii bishan aynu ku jirno degmada Dhagaxbuur waxaa lagu xidhay dad aada u fara badan, waxaana helnay mid ka mid ah dadkaas ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen magaalada oo lagu magacaabo Axmed Nuur. 23-kii bishan aynu ku jirnay 12aad Dhuxun iyo Bermiil oo isla Dhuxun ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xero oodeen lix geel oo mid uu leeyahay Daahir Maxamed Shiil, halka laba kalena uu leeyahay nin lagu magacaabo Daahir Aadan. Geelasha ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xero oodeen ayaa loo haystaa dadka iska leh inay bixiyaan baad ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu quudiyo. 24-kii bishan aynu ku jirnay 12aad 2016 magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku dhaceen laba baabuur oo u rarnaa dad ganacsataa, kuwaasi oo kusii jeeday magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka cuntada ee WFP ayaa howlgal ay ugu kuurgalayso xaaladda qallafsan ee carruurta ku nool gobolka Shiniile ee dalka Ogaadeeniya qaaday toddobaadkan. Hay-adda oo booqatay lix xarumood oo lagu quudiyo carruurta iyo haweenka nuujinaya dhallaanka yaryar ayaa xarumahaasi u fidisay gargaar dhanka farsamada ah. Ogaadeeniya ayaa ka mid ah gobollada weli la silcaya abaaro iyo jiilaal daba dheeraaday oo raad weyn ku yeeshay nolosha dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku tiirsan roobka iyo daaqa ku baxa. Wararka ka imaanaya gobolka ayaa tibaaxaya inaan wax gurmad ah ilaa eega dadka tabaalaysan loo fidin. Howlgalka WFP ayaa lagu ogaaday in goobaha la booqday laga dareemay nafaqa darro ku habsatay dhallaanka. Shaqaalaha xarumaha ayaa ka codsaday in si guud loo taageero barnaamijka quudinta dhallaanka iyo haweenka nuujinaya carruurta da'da yar. Ismaamulada Oromada, qowmiyadaha Koonfureed iyo gobollada kale ee dalka Itoobiya ayaa bilaabay Inay booyado iyo gaadiid kale biyo ugu dhaamiyaan dadkooda si ay u caawiyaan dadka tabaalaysan.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa, xarunta gumaysiga Etoobiyaha, ayaa waxay sheegayaan in khilaafkii u dhexeeyay jabhadda TPLF ee wadankaasi Etoobiya 25-kii sane ee lasoo dhaafay xoogga ku haysatay uu meel xun marahayo. Khilaafka jabhadda TPLF ayaa waxa u qeybsan yahay laba garab oo laba xarumood ka kala furtay magaalada Addis Ababa iyo caasimadda maamulkaasi Tigree, Maqale. Xog rasmi oo naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa muujinaysa in khilaafkii abed ugu xumaa ee u dhexeeya jabhadda TPLF uu haata ka deghayo meel aada u sarreysa. Haddaba khilaafkan ayaa waxaa kala hogaaminaya madaxweyne ku-sheega maamulkaasi Tigree, Abay Woldo, oo isagu xarun ka samaystay magaalada Maqale, iyo Debretsion Gebremichael oo isaguna xarun ka samaystay magaalada Addis Ababa. Sidoo warku sheegahayo, Abay Woldo waxaa garabkiisa ka mid ah Jenaraal Gabradila oo ah madaxa sirdoonka ciidamada wadankaasi Etoobiya, halka uu Debretsion la saftay Getachew Asafa oo ah madaxa sirdoonka guud ee wadankaasi Etoobiya. Labada garab ee jabhadda TPLF u qaybsantay ayaa xarumahooda ka kala furtay magaalada Maqale ee caasimada gobolkaasi Tigreega iyo magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, shucuubta kala duwan ee Etoobiya muddada 25-ka sana xooga ku soo haysatay ayaa waxay haatan dadaal ugu jirtaa sidii ay uga faa'iidaysan lahayd khilaafka jabhadda TPLF. Wararkii ugu dambeeya ee naga soo gaadhay xuduudda ay wadaagaan Ogaadeeniya, Canfarta iyo Oromiya ayaa waxay sheegayaan inay halkaasi ka taagan yihiin rabshado lagaga soo horjeedo jabhadda TPLF ee iyadoo khilaafka xoogan uu ka dhex taagan yahay. Warbixin caalami ah ayaa waxa ay sheegaysaa in wadamada adduunka lacagaha ugu faraha badan lagu leeyahay ay lambar 1 ka noqotay xukuumadda gumaysiga Etoobiya, oo iyadu dhanka kale dhaqaalaha ugu faraha badan ka hesha dowladaha reer galbeedka. Baadhis la sameeyey ayaa lagu ogaaday in wadankaasi Etoobiya uu yahay wadanka adduunka ugu badan lacagaha lagu leeyahay. Baadhitaankan oo lagu ogaaday in wadanka Etoobiya uu yahay wadanka ugu deynta badan ayaa waxa uu lambar 1 ka noqday 10 wadan oo lagu leeyahay lacag aada u tiro badan. Arrintan ayaa deeqbixiyaasha fajaca ku noqotay kadib markii la siiyey dhaqaale aada u tiro badan oo isugu jira lacag caddaan ah iyo deeq raashina. Waxaa kale oo intaasi dheer la yaabka beesha caalamka in ka badan 20 milyan oo ka mid ah shacabkaasi waddanka Etoobiya ay haatan la daalaadhacayaan abaaro iyo gaajo aada u badan. Magaalada Addis Ababa, xarunta gumaysiga Etoobiya, wararka naga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in lagu xidhxidhay halkaasi dad tiradoodu ka badan tahay 125 ruux oo ay ku jiraan ugu yaraan 20 mas-uul oo ka mid ahaa maamulka magaalada Addis Ababa. Dadkan lagu xidhxidhay magaalada Addis Ababa oo maalintii shalayto lasoo taagay maxkamad ayaa lagu eedeeyey falal kala duwan oo isugu jira musuq maasuq, amar diido iyo u hoggaansanaan la-aan maamulka TPLF. Dadkan ayaa lagu soo waramayaa in maxkamadooda ilaa wakhti kale dib loo dhigay. 99 ka mid ah dadkaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen shaqaale hoosaadkii xafiisyada ku yaala magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya isla magaaladaasi Addis Ababa ayaa lagu soo waramayaa in xukuumadda EPRDF ay qiratay dalkeeda dhaqaale la-aanta soo wajahay, gaar ahaan dalxiisayaasha caalamiga ee waddankaasi Etoobiya oo dhaqaale aada u tiro badan laga heli jiray. Wararku waxay sheegayaan in jabhadda TPLF ay qiratay in dhaqaale aada u fara badan uu hoos oga dhacay tan iyo intii rabshaduhu ay waddankaasi ka aloosnaayeen.
777 milyan ayaa sanadkan 2016-ka ka soo xarootay dalxiisayaasha waddankaasi Itoobiya, oo inta badan la sheegay in lacagtaasi ay soo xarootay sanadkan horaantiisa, halkaas sanadkii hore ee 2015-ka oo dhammaadkiisii rabshadaha waddankaasi Itoobiya ka taagan ay bilowdeen, miisaaniyadda ka soo xarootay dhaqaalaha waddankaasi Itoobiya lagu sheegay in ay ahayd 913 milyan. Dowladaha reer galbeedka ayaa dadkooda uga digay in ay u safraan waddankaasi Itoobiya oo ay ka socdaan qulqulatooyin kala duwan gobollada Amhara, Oromiya iyo Ogaadeniya. Warkii ood kala socoteen cawaysnimada caawa Ilays TV, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay. Magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirweynihii saddexaad ee ururka OYSU ee heer caalami, waxaana shirweynahani oo lagu wado in lagu soo doorto hoggaanka guddiga OYSU ee heer caalami ka qaybgelaya ergooyin kala duwan oo shanta qaaradood ee caalamka ka kala socda. Shirweynahani ayaa waxaa kale oo ku sugan guddoomiyaha ururka OYSU amaba xoghayaha guud ee ururka OYSU, Mudane Jamaal Xukun, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey soo hayay hoggaanka ururka OYSU. Haddaba Jamaal Xukun oo ah xogayaha ayaa waxaanu la yeelanay waraysi, waxaana aan wax ka weydiinay ururka OYSU intii uu hoggaanka isagu u ahaa waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba guulihii uu gaadhay, waxaana waraysiga inoo qaaday saaxiibkay Askari Cabdulaahi ee daawasho wanaagsan.
Waxaa mudana la aasaasay ururkan OYSU sanadii 2010 bishii June 27-keedii. Waxaa lagu aasaasay wadanka Denmark, magaalada Copenhagen. Waktigaasuu ururkan aasaaskiisu ahaa. Waxaa isugu yimid dhammaan ururadii dhalinyarta iyo ardayda Soomaalida Ogaadeniya ee ka kala jiray qaaradaha kala duwan sida Africa, Maraykanka, Australia iyo Carabahaba iyo wadankan Yurub. Marka qaaradan Yurub waxa weeyaan xilligaa iyada ah ururkan lagu mideeyey midnimadiisii iyo cududiisii iyo maskaxdiisii iyo garashadiisiiba halkaas ayaa waktigaa isaga lagu mideeyey.
Ujeedka ururkan loo aas-aasay muxuu ahaa?
Walaale, ujeedku wuxuu ahaa in la mideeyo garashada, xoogga, caqliga iyo aqoonta da'yarta Soomaalida Ogaadeniya dhalinyartooda Isla mar ahaantaana waxa weeyaan la garab istaago halganka xaqa ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee JOOXA hormuudka ay ka tahay, in wixii caqli ah, wixii cuduud ah, wixii maskaxa in la geliyo shacabka dulman sidii looga kor qaadi lahaa dulmiga gumaysiga Itoobiya uu baday ummadda iyaga ah.
Waxaad ka timid wadanka Australia, waxaa tahay xoghayaha guud ee OYSU. Caawan waxaad ku sugan tahay dalka Germany. Safarkaagaasi muxuu daaran yahay?
Safarka run ahaantii waa safar un safarada howlaha xubnaha iyo kaadirka iyo ururada bulshada ay u galaan howlaha halganka lagu taabagelinayo, lagu xoojinayo. Run ahaantii safarkan keligay ma soo gelina, dhalinyaro badan oo kala duwan baa daafaha caalamka isaga kala imanaysa si shirkan isaga ah ay isugu yimaadaan, dareenkooda iyo aragtidooda iyo waxa weeye qorshayaashii ay ku shaqayn lahaayeen iyo midnimadoodana halganka u muujiyaan, iyaguna isku muujiyaan, horsocod diiranna halkaa lagu hirgeliyo hadduu Ilaahay idmo.
Marka hirgelintaas waxay ka dhigan tahay shaqooyinkan iyo safarada meeshaas lagu imanhayo wax ka bedel baa lagu sameynhayaa ururkii OYSU ee xoghayaha ka ahayd.
Walaale, ururku waxa weeyaan muddo ayuu soo shaqaynayay. Run ahaantii waktigaa uu soo shaqaynayeyna duruufo kala duwan iyo tabab kala duwan iyo heerar kala duwan ayuu usoo shaqeeyey. Waktigan la joogana waa shirweynihiisii saddexaad, oo waxa weeye laba shir oo kuwan ka horreeyay, kii aasaaska iyo kii sanadii 2013-ka ama 13-kii mar labaad hogaamiyihii iga horreeyey lagu doortay ayuu shirweynayaashaas ururku soo yeeshay. Kani waa kii saddexaad. Marka dhan haddaad ka fiiriso waa nidaam uu shirweynuhu lahaa, dhalinyartuna ay lahaayeen unbaa la hirgelinayaa. Dhanna haddaad ka fiiriso waxa weeye qorshayaashii iyo nidaamyadii lagu soo shaqaynayay ayaa waxa weeyaan dib loo milicsan doonaa. Haddii loo baahdo in waxyaalo wanaagsan markaa iyada ah lagu soo kordhiyo nidaamyadii lagu shaqaynayo, waa lagu soo kordhin. Wixii kale waxa weeyaan markaa iyaga ah programyo qorshayaal ee la doonayo in waxa weeyaan horu socodka ay inoo sahlaan lana qaato, hadduu Alla idmo waa la qaadan doonaa.
Shirweynaha waxaa tiri waa shirweynihii saddexaad ee ururka OYSU. Shirweynaha noocan oo kale ah markii la qabto maxaa la sameeyaa? Qodobada kasoo baxa maxaa waxa lagaga bedelaa? Maxaase ugu muhiimsan oo shirweynaha loo qabtaa?
Arrimo dhowra ugu muhiimsan shirweynahan isaga ah. Kow, waxa weeyaan xoghayo hor leh ayuu ururku ku doortaa waktigan oo kale marka lasoo gaaro, oo aanu rajaynayno inaan xoghayo hor leh halkan ku dooran doono. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa dib loo milicsadaa qorshayaashii lagu soo shaqaynayay, isla mar ahaantaana qorshayaal horle la keenaa. Sidoo kalena waxaa dib loo milicsadaa xeerkii ama waxa weeyaan constitutionkii ururka uu ku shaqaynayo, iyaduna markaa la fiiriyo wixii markaa laga dhihi karana laga dhaho, maadaama oo saddexdii sane lasoo dhaafay aan la taaban karin, haddana la joogo wakti fursad loo hayo haddii xeerkaasi waxa weeyaan baahi loo qabo in la fiiriyo ama wax laga bedelo ama wax lagu soo kordhiyo, kolley waa looga faa'iidaysan doonaa baan jeclahay kulankan isagaa shirweynahana.
Waan gartay. Wufuud intee leg baa ka qayb gelhaya ururka OYSU?
Run ahaantii waxaa looga kala imanayaa adigu hadda intaan ka warhayo qaaradda North America iyo Australia iyo Europe, maxaa yeelay qolyaha iyaga ah waxaa u sahlaya dhanka sharciyada iyo duruufaha in ay kasoo qayb qaataan. Waxaa jira qaaradaha kale sida Africa iyo Carabahuna waxa weeyaan nidaamyo kale oga qayb qaadan doonaan oo khadadka isgaarsiinta ah. Hase ahaatee xubnaha kasoo qayb qaadanaya run ahaantii ilaa 100 xubnood oo waxa weeyaan dhalinyarta kamid ah shirarka aan ugu talagalnay in ay iyagu habeen iyo maalinba meesha ay jiifaan, ay noqdaanna dadka waxa weeyaan shirka looguna talagalay daadihinaya ee waxa weeyaan qeybta ka ah habeen iyo maalin shirka afartaa beri uu socon doono hadduu Alla idmo goobjoog ka noqonayo, oo waxa weeyaan waa shir albaabaha u xiran yihiin, iyaga unbaa waxa weeyaan halkaa waqtigaa isaga ah shirka kolley xubnaha aan kuu sheegay adduunweynaha ka kala yimid ku qaadaa dhigi doona, fursadaan u heli doona inay ka qayb qaataan shirka isaga ah.
Waan gartay. Waxaa la yidhahdaa OYSU waa ONLF ta yar yar. Ma jirtaa ONLF t weyneed waxay kala soo qeyb gelaya shirkaas?
Dabcan waa waxa weeyaan ONLF ta waaweyneyd waxa weeyaan shirkani way kasoo qayb qaadan doonaan. Madax sharaf badan oo waxa weeyaan madaxdii halganka ayaa kasoo qayb qaadan doonta, oo waxa weeyaan ku sharfan in ay kasoo qayb qaataan.
oo ay kamid yihiin inta aan hadda hubno hogaamiyaha guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, hogaanka Xaaj ku-xigeenkiisa iyo hogaano kale ku jira guddiga fulinta Jooxo sida Maxamed Cali oo kale. Waxaa kasoo qayb qaadan doona aqoon-yahan kale, waxaa kasoo qayb qaadan doona kooxda fanka iyo sugaanta oo waxa weeyaan nima wada garanaysaan Mudane Jango uu kasoo qayb qaadanayo, isagoo run ahaantii kusoo kordhin doono shirkan diiranaan dhanka suugaanta. Kooxo kalena waa jiraan, marka waa looma kala hadhin baad moodaa kasoo qayb qaadashada shirkan isaga ah. Ururada bulshadii baa sidoo kale waxa weeyaan laga kala socdaa, sida ururka haweenka oo kale. Marka sida aan horey u tilmaamayba shirkan waa loo wada dhan yahay hadduu Ilaahay idmo.
Intii uu ururkani soo jiray wax intee leeg buu qabtay? Hadda waxaa sheegteen kala fadhigii saddexaad ama shirweynihii saddexaad inuu kan yahay. Wax intee leeg baa uqabsoomay maamulkii hadda, maamulkan xogayaha hadda uu ka tahay?
Run ahaantii waxa weeyaan maamulkan aan anigu hadda xoghayaha ka ahay iyo kii iga horreeyey oo aan qayb ka ahaa iyo inta ururka soo wada jirayba, waxa weeyaan ururkani cudud weyn buu kusoo kordhiyey halganka iyaga, cudud weyn buu waxa weeyaan kusoo kordhiyey nidaamka loo shaqeeyo ee waxa weeyaan ama jaaliyaadka oo waxa weeyaan la garab istaaga ha noqoto, oo shirar waaweyn oo abaabul waxa weeyaan lagu soo kordhiyo, mudaharaadyadii oo waxa weeyaan la xoojiyo, ururka oo barnaamijyo gooni ah isaguna dhankiisa ka wada oo waxa weeyaan ama samafal ha noqdo ama wacyigelin ha noqdo ama waxa weeyaan advocacy ha noqoto, barnaamijyo badan oo caynkaas oo kala duwan, xataa dhanka sportska, dhan walba oo fiiriso oo loogu talagalay dhanka suugaanta iyo in dhexyarta dhaqanka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida Ogaadeenaya la baro. Dhan walbaba haddaad fiiriso run ahaantii waa package, waa complete package baa la dhihi karaa. Waa nidaam isku wada xiran oo loogu soo kordhinayo barnaamijyo badan halganka, laguna garab istaagayo kolley guud ahaan geedi socodka halganka.
Waan gartay. Ugu dambeyn, goormuu shirku bilaamaya, goormuu soo gabagaboobay?
Hadduu Ilaahay idmo, brito waxa weeyaan brito 29 bishu ay tahay ayaanu shirku madaxiisa la geli doonaa. Waxaanu jecelnahay inuu noo soo gabagaboobo maalinta koowaad ee bisha January sanada 2000, sanada 2017-ka. Marka waqtiyada 4ta maalmood hadduu Alla idmo shirka uu inoo socon doonaa.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xoghayaha guud ee ururka OYSU, mudane Jamaal Ugaas Xukun Axmed Saahid, oo haata ku sugan xarunta shirka ururka OYSU uu ka dhici rabo ee wadankaasi Jermani, oon khadka telefoonka kula xidhiidhnay.
Intaasi haddii aynu kaga gudubna waraysiga Jamaal Xukun oo ah xogayaha guud ee ururka OYSU oo ku sugan haatan magaalada Frankfurt oo uu si rasmi ah uga bilowday shirweynihii saddexaad ee ururka OYSU, bal hadda aynu kaalimihii suugaanta ku yareen nasanno.
Mahaybaa maydkayaa mahanadadii baa la dilay, maholac bay nagu shideenoo haweenkii miyay go'eeney.
Kulaabale wiilkayo intee baan hadalku idhi hareeraha baalkaye hurdayow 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 toos lahaaye.
Mahaybaa maydkayaa mahanadadii baa la dilay, maholac bay nagu shideenoo haweenkii miyay go'eeney.
Hordayow toos lahaaye.
Ahiyo waye ahe, ahiyo waye ahe, ahiyo waye ahe.
Ahiyo waayeyahe, ahiyo waayeyahe, ahiyo waayeyahe.
Maherar baa shalay la tegay, gumaysigii miyaa hantiyey, dadkaygii miyuu habsadayo, mahawdka lagu socdaaye.
Habeenkiyo maalinkii haddii aad heegan tahay, adduunyada kamaad hadheen. Habsantay, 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 horeyuu socoye.
Maherar baa shalay la tegay, gumaysigii miyaa hantiyey, dadkaygii miyuu habsadayo, mahawdka lagu socdaaye.
Habeenkiyo maalinkii haddii aad heegan tahay, adduunyada kamaad hadheeyeen. Habsantay, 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 horeyuu socoye.
Ahiyo waye ahe, ahiyo waye ahe, ahiyo waye ahe.
Ahiyo waayeyahe, ahiyo waayeyahe, ahiyo waayeyahe.
Intaan hawl kale ku jiray, horweyntiyo geela waday, haleelada malaha, mahadba layga helay.
Horseedahan daalino halgama waa layshayaa, dagaaloo heesa qaad. Hayaan dheer, hayaan dheer, hayaan dheer baan arkaaye.
Intaan hawl kale ku jiray, horweyntiyo geela waday, haleelada malaha, mahadba layga helay.
Horseedahan daalino halgama waa layshayaa, dagaaloo heesa qaad. Hayaan dheer, hayaan dheer, hayaan dheer baan arkaaye.
Iyo waayeyahe, ahiyo waayeyahe, ahiyo waayeyahe.
Mar kale ayaanu akhyaarta hawada nagala socotaa idin leenahay soo dhowaada. Barnaamijyadii kala duwanaa ee LS TV ayaanan dhexda kaga jiraa ee ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanayno abaarta iyo weliba xanuunka shuban biyoodka oo inta badan gobollada waddanka Ogaadeen si isku mid ah u saameeyey.
Diiftaan hadhayniyo abaraan isdabagalay. Diiftaan hadhayniyo abaraan isdabagalay. Iyo silica duuka maydin dulucda garato. Iyo silica duuka maydin dulucda garato.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena gaarka ah waxaan ku soo qaadanaynaa abaaraha iyo weliba xanuunka shuban biyoodka ee waddanka Ogaadeniya ka jira.
Dadkayga dhaqanina dhaqantii bukoote. Dadkayga dhaqanina dhaqantii bukoote. Cudurkii dilaayo garan weyday doogtii. Dadkayga dhaqanina dhaqantii bukoote. Dadkayga dhaqanina dhaqantii bukoote. Cudurkii dilaayo garan weyday doogtii.
Aan ku horeyna, waxaa waddanka Ogaadeniya ku dhuftay abaara xun ah oo naafaysay inta badan dadkii xoolo dhaqatada ahaa, waxaana abaartani ay si weyn u saamaysay gobollada bari ee waddanka Ogaadeniya iyo sidoo kale guud ahaanba gobollada dhexe iyo weliba kuwa galbeed ee waddanka Ogaadeniya. Abaarahani oo aanay jirin cid uga gurmatay dadka ay halakaysay ee u badan xoolo dhaqatada ayaa waxaa lagu soo waramayaa haatan in ay bilaabeen dadka qayr ka mid ah in ay ku dhintaan meelo kala duwan oo waddanka Ogaadeniya ka mid ah. Abaaraha ka jira gudaha waddanka Ogaadeniya ayaa waxa ay soo taxnaayeen amaba laga dayrinayay 3dii bilood ee ugu dambeysay, waxaana markii u horreysay abaaruhu ay saameyn ku yeesheen gobollada Jarar iyo weliba gobolka Faafaneed, halkaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaadhay dadka xoolo dhaqatada iyo weliba dadkii beeralayda ahaa. Kadib muddo markii ay gobolladaasi ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee abaartu ay ku dhufatay, ayaa waxaa markii dambe ku biiray gobollada Qoraxay iyo weliba gobolka Doolo. Ugu dambeyntii waxaa iyaguna sidoo kale abaartaasi ay saamaysay gobollada Shabeelle iyo weliba gobolka Afdheer oo isagu haatan noqday kan ugu daran ee abaarta ugu xun ay ka jirto guud ahaanba gobollada waddanka Ogaadeniya. Wararka kala duwan ee ka soo baxaya abaarta ayaa waxa ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysa dhiilo keenaya, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dad ay ugu dhinteen abaartaasi iyo weliba xanuunka shuban biyoodka deegaamo kala duwan oo waddanka Ogaadeniya ka mid ah. Haddii aynu soo qaadanno degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer, waxaa ku dhintay inta la hubo ilaa iyo 9 qof oo 4 ka mida ay carruur yihiin, waxaana dadkaasi ay u dhinteen xanuunka shuban biyoodka iyo weliba biyo la'aan. Sidoo kale waxaa ku dhammaanaya magaalada Ceelkari iyo weliba deegaamada ku xiran duunyada, gaar ahaan lo'da oo ay dadka deegaankaasi aad u dhaqan jireen. Degmada Ceelkari oo daawada u ahayd amaba ka mida meelaha ugu biyo tarsan waddanka Ogaadeniya ahna deegaan barwaaqa soorana, ayaa haatan waxa uu noqday gebi ahaanba gebiib iyo weliba meel aanay jirin wax calaf xoolaad ah oo ku yaala amaba laga helayo, waxaanay taasi keentay in dadku ay ka hayaamaan una hayaamaan kolba halka ay isleeyihiin duunyada iyo weliba nafta waad kula badbaadi kartaan. Deegaanka degmada Ceelkari ee ka tirsan gobolka Afdheer ayaan ahayn oo keliya halka ay abaartu saamaysay, balse waxaa sidoo kale abaarta ka jirta gobolka Afdheer ay saamaysay deegaamada kala duwan ee gobolkaasi, gaar ahaan degmada Jarati. Sidoo kale degmada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer ayaa iyadana laga soo dayrinayaa xaaladeeda. Degmada God Cusbo ee isla gobolkaasi iyo weliba tuulooyinka teedsan inta u dhaxaysa magaalooyinka God Cusbo aan idhaahda ee magaalooyinka Hargeele iyo Goday ayaa iyagana si weyn looga dayrinayaa.
Dharaaye iyo weliba deegaamada kale ee iyaguna ku yaala jidka dheer ee isku xidha degmooyinka Hargeele iyo Afdhe aan idhaahda iyo Shabeelle ayaa waxa ay haatan xaaladoodu tahay mid qallafsan, waxaana wararku sheegayaan in dadkii ku dhaqnaa deegaanka tuulada Dharaaye ay bilaabeen in ay halkaasi ka hayaamaan kadib markii abaartu ay saameyn xooggan ku yeelatay. Shacabka ku dhaqan gobolka Afdheer oo inta badan ah kuwo aanay maamulku sheega kililka iyo kan wayaanuhu kaba warqabin xaaladooda ayaa waxaa haatan ay darsayaan mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu adkaa ee soo wajaha deegaankaasi gobolka Afdheer. Magaalada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer ayaa sida warka aanu ku helay isbitaalka ku yaala oo aanay wax daawo ah oolin waxaa la geeyey dad badan oo uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka, kuwaasi oo laga kala qaaday deegaamada degmada loo yaqaano God Cusbo iyo sidoo kale Jarati iyo weliba Ceelkari. Waxaana haatan warku sheegayaa in dadka laysugu geeyey degmada Hargele ay xaaladoodu meel xun marayso, iyada oo qaar badan oo la doonayay in loo qaado dhinaca magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeellena ay suuroobi weyday eheladoodu in ay u qaadaan kadib markii ay waayeen gaadiidkii gaadhsiin lahaa magaalada Goday. Guud ahaanba gobolka ama gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadenya ayaa xaaladoodu waxa ay tahay mid marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyada oo ay sidaasi tahay ayaanay jirin cid ka hadashay marka la yidhaahdo ama la fiiriyo maamulku sheega fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga ee wayaanuhu ka samaystay Ogaadenya, maamulka wayaanaha iyo weliba hay-adaha kala duwan ee dhinaca gargaarka iyaguna ku shaqale.
Diiftaan hadhayniyo abaraan isdabagalay. Diiftaan hadhayniyo abaraan isdabagalay. Iyo silica duuka maydin dulucda garato. Iyo silica duuka maydin dulucda garato.
Weli barnaamijkeenii ayaynu bartanka kaga jiraa ee gobolada Qoraxay iyo Doollo ayaa waxaa iyaguna daawadow ay ka mid yihiin meelaha sida xun ay u saameeyeen jiilaalka dabada dheeraaday, abaarta iyo weliba xanuunka shubanbiyoodka ee ku habsaday inta badan gobolada wadanka Ogaadenya. Gobolka Doollo haddii aynu si gaar ah u soo qaadanno, sidaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan muwaadiniin ku sugan magaalada Wardheerna ay noo xaqiijiyeen, inta la hubo 3 qof ayaa waxa ay ku dhimatay deegaanka Afar Irdoodka ee hoostaga degmada Danood ee gobolka Doollo. Dadkaasi ku dhintay Afar Irdoodka oo isku dayay in ay nafta kala soo cararaan deegaankaasi kadib markii ay baad iyo biyaba waayeen ayaa waxa ay ku soo wajahnayeen dhinaca magaalada Wardheer, balse nasiib darro waxa ay ku dhinteen dheex, waxaana markii dambe meydkooda lagu arkay wadada xidhiidhisa deegaanka Afar Irdoodka iyo weliba magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo. Gobolka Doollo ayaanay jirin wax haatan adduunyo ah oo inta badan ku dhaqan, waxaana loola qaxay amaba ay dadkii deganaa u barakaceen dhinaca gobolka Qoraxay oo ay ka da'een roobab lagu diirsaday. Balse gobolka Doollo ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka da'ay roobab iyaga naftirkooda ay si weyn ugu diirsadeen dadka deegaankaasi, inkasta oo ay horay dadku uga barakaceen deegaamada ay sida xun u saameeyeen abaarta iyo weliba dhibaatooyinka kale ee ka jira gobolka Doollo. Gobolka Doollo dadkii ku dhaqnaa ayaa waxaa haatan ay dulsaar ku yihiin gobolka Qoraxay, waxaana jira dad fara badan oo reer Doollo ahaa oo degay meelihii ay ka da'een roobabku, kuwaasi oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dil, xadhig wadareed iyo weliba xoolihii oo ay ka xaraysteen. Dad badan oo ka soo jeeda gobolka Doollo oo iyagu nafta kula cararay deegaanka Jeexdimeed ee gobolka Qoraxay ayaa lagu soo warramayaa in ay ciidamada wayaanuhu ku galeen deegaamadii ay deganaayeen, waxaana dad badan halkaasi ay ciidamada wayaanuhu ugu geysteen dhibaatooyin isugu jira dil iyo weliba xadhig, iyaga oo sidoo kalena dadka baaqigii soo hadhay ku qasbay in ay ka barakacaan halkii ay nafta kula soo carareen. Dunyo badan oo isugu jirta geel iyo weliba adhi ayay ciidamada wayaanuhu ku xaraysteen xeryaha ay ku leeyihiin deegaanka Jeexdimeed.
Waxaana warkuu sheegayaa in dad badan oo ka mid a dadkii deganaa aagga Jeexdin ay dib ugu noqdeen dhinaca iyo Goglo oo gobolka Qoraxay ah, halkaasi oo iyada naftirkeeda ay dadku si weyn isugu cidhiidhiyeen, kana mid a meelihii ay roobabku ka da'een. Guud ahaanba dhibaatooyinka dalka Ogaadeeniya ka jira ayaan ahayn oo keliya abaarta, waxaase sidaa aanu wararka ku helayno xanuunka shubanbiyoodka uu haatan farabaas ku hayaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Shabeelle, iyada oo wararku ay sheegayaan in magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle la gaarsiiyey dad badan oo uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka ah oo ka jira degmooyinka kala duwan iyo weliba deegaamada hoostaga gobolka Shabeelle. Gaar ahaan waxaa dadkaasi laga kala qaaday deegaanka Boodhcaano iyo weliba degmada Dhanaan, waxaana la geeyey oo haatan lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
Dadkayga waa dhaqanina dhaqantii bukoote. Dadkayga waa dhaqanina dhaqantii bukoote. Cudurkii dilaayo garan weyday doogtii. Dadkayga waa dhaqanina dhaqantii bukoote. Dadkayga waa dhaqanina dhaqantii bukoote. Cudurkii dilaayo garan weyday doogtii.
Dhinaca kale, hay-adda WFP ayaa waxa ay ka dayrisay dadka barakacayaasha ah ee ay abaartu ka dhammaysay xoolahoodii ee ku sugan gobolka Shiniile, waxaana mas-uul u hadlay hay-adda WFP uu sheegay in ilaa iyo 5 xero oo ka mid ah xerayaasha ay ku dhaqnaayeen dadka barakacayaasha ah ee ay xoolahoodii abaaruhu mariyeen in ay la soo deristay macaluul iyo nafaqa darro. Mas-uulkani hay-adda WFP u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku arkeen xaalad aad iyo aad u qallafsan shanta xero ee ay booqdeen oo ku yaala gobolka Shiniile, waxaana uu sheegay in xeryahaasi gebi ahaanba layska iloobay. Mas-uulkani u hadlay hay-adda WFP ayaa waxa uu xaqiijiyey in xaaladda nafaqa darre ee ku habsatay dadkaasi ay haatan marayso meeshii ugu xumayd, waxaana uu sheegay in ay bilaabayaan quudinta caruurta yaryarka iyo weliba hooyooyinka ilmaha nuujinaya, kuwaasi oo uu sheegay in ay u dhow yihiin in ay u dhintaan nafaqa darro iyo macaluul. Dhibaatada nafaqa darro iyo macaluuleed ee ka jirta waddanka Ogaadeniya, sida ay sheegtay hay-adda WFP, ma aha oo keliya mid ku kooban gobolka Shiniile, balse waxaa jira dad kor u dhaafaya 30 oo qof oo ku barakacay deegaanka Qollaji, kana barakacay deegaamada Balbaleeti, Baabili iyo weliba deegaamada ku xiran deegaanka magaalada Harar in ay isugu tageen, kuwaasi oo aanay jirin cid quudisa. Sidaa uu sheegay mas-uulku, hay-adda WFP ayaa waxa ay dalbatay gurmad deg deg ah oo lagu quudinayo dadka ku dhaqan deegaanka Qollaji, waxaana uu sheegay in weli aanay helin wax gargaar ah oo dadkaasi ay ku gaadhsiiyaan raashinka ay u baahan yihiin. Waxa uu sheegay in nafaqa darrada iyo weliba macaluushu ay halisa u tahay in ay ku baahdo deegaamadaasi, maadaama ay dad fara badan oo ka barakacaya deegaamo kala duwan ay ku biirayaan xerada ku taalla Qollaji oo ay maamulka wayaanuhu dejiyeen kumanaan dad ah oo ka barakacay kacdoonkii dadweyne ee qowmiyadda Oromadu ay kala hortagtay maamulka jabahadda TPLF. Hay-adda WFP oo ka mid ah hay-adaha farakutiriska ah ee sida kooban uga dhaqdhaqaaqa waddanka Ogaadeniya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kumanaan kun oo shacab ah oo ku dhaqan deegaamo kala duwan oo ka mid ah gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga iyo weliba deegaanka degmada Qabri Bayax, in iyaga naftirkooda ay waxyeello ba'an u geysatay abaarta iyo weliba macaluusha laga cabsi qabo in ay kusii baahdo deegaamadaasi. Waxaa hay-addu ay sheegtay in tirada dadka u baahan gargaarku ay marba marka ka dambaysa sii kordhayso, waxaana ay hay-addu sheegtay in ay dadaal xoog leh ugu jirto sidii dadkaasi loogu heli lahaa gurmad lagu samata bixiyo.
Dadkayga waa dhaqanina dhaqantii bukoote. Dadkayga waa dhaqanina dhaqantii bukoote. Cudurkii dilaayo garan weyday doogtii.
Xukuumadda wayaanaha ayaan iyadoo marnaba ka hadlin dhibaatada iyo weliba masiibada bani aadanimo ee ka jirta waddanka Ogaadeniya.
Halka kooxda Jigjigana ay intii dhibaatadaasi ay socotay, gaar ahaan bartamaha bishani aynu ku jiro, ay bilaabeen in ay qabtaan amaba sameeyaan safaro dalxiis ah oo ay ku tegayaan deegaamo kala duwan oo waddanka Ogaadeeniya ka mira, gaar ahaan deegaamada dhaca xadka Ogaadeeniya iyo Soomaaliya. Kooxda Jigjiga ayaa waxaa safar ay ku mareen deegaamo kala duwan oo ay ka bilaabeen safarkooda magaalada Gunagado, halkaasi oo ay ku qabteen shir ay isugu keeneen qaybaha kala duwan ee bulshada. Kadibna waxa ay usii dhaqaaqeen qaar ka mida deegaamada dhibaatada ugu badani ay ka jirta oo ay si dalxiis ah u marayeen, iyaga oo aan marnaba afkooda laga maqlin in ay dadka dhibaataysan ee abaaraha iyo biyo la'aantu isugu darmadeen ay wax gurmada u samaynayaan. Kooxda Jigjiga ayaa kadib markii ay dib oogu laabatay magaalada Jigjiga waxa ay sheegeen in Ogaadeeniya aanay ka jirin gebi ahaanba wax abaara, waxaanay sheegeen oo keliya in ay jiraan meelo jiilaalku uu ku daba dheeraaday. Taasina waxa ay muujinaysaa sida kooxdaasi iyo maamulka wayaanuhu aanay wax dan ah uga lahayn dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira waddanka Ogaadeeniya. Hay-adaha gargaarka ayaa sidoo kale aan iyagu gebi ahaanbaa loogu baaqin in ay dadka dhibaataysan u soo gurmadaan. Taasina waxa ay muujinaysaa in siyaasadda maamulka Addis Ababa ay qayb ka tahay dhibaatooyinka ka jira waddanka Ogaadeeniya ee lagula dagaalamayo shacabka birimageydada ah ee ay isugu darmadeen xanuunada kala duwan ee uu ugu horeeyo shabanbiyoodku, abaarta iyo weliba jiilaalka dabada dheeraaday.
Dadkayga dhaqanina dhaqantii bukote. Dadkayga dhaqanina dhaqantii bukote. Cudurkii dilaayo garan weyday doogtii.
Akhyaaray, barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka kala duwan iyo weliba abaarta ka jirta waddanka Ogaadeeniya intaasi ayaan ku saafjaraynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.
Wixii daarka soo baxay tirataa dhammayse. Diiftaan hadhayniyo abaraan isdabagalay. Diiftaan hadhayniyo abaraan isdabagalay. Iyo silica duuga maydin dulucda garato. Iyo silica duuga maydin dulucda garato.
Barnaamijkaasi gaarka ah ayaa akhyaarta hawada nagala socotay gebi ahaanba waxa uu ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV idinku talagalay. Tan iyo inta barnaamijkan mid lamid aan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh fi amaan illaah.